Calaamadahan dadka qaar markay isku arkaan, mid markuu isku arko, middaas waxay dhalaysaa tii kale, tii kalena mid kaley dhalaysaa, mid kaley dhalaysaa, mid kaley dhalaysaa, mid kaley dhalaysaa, mid kaley dhalaysaa. Marka dambe qofka maxaa ku xirxirmaya? Waxaa qofkaasi ku xirxirmaya silsilado cid furta ay adkaanayso in la helo. Waxaa qofkaasi noloshiisu gelaysaa, ku dhacaysaa god fog salkiis. Meel buu is leeyahay aad, qofku waa isla sheekaysanaya. Marka hadhow wuxuu is arkayaa meeshuu u socday ma ahane meel kale isagoo jooga. Weli ma arrintaa ma kugu dhacday? Weli ma kugu dhacday inaad meel aadid, suuqa ka danaysataa, qof iyo ballan meel aad kulahayd aadda, kadibna ma is aragtay meel kale adoo jooga? Markaasaa dhinaca intaa fiiriso waxaad leedahay, maxaa yaa meeshaan i keenay? Intaa soo socoto dhanba xuskaadu waa maqnaa. Arrintaadu mid sahlan ma ahan. Maalka lacagtu kuwa hakan mayso. $1000 baa laga yaabaa bil inaa u qaadatay, ama 2000 ama ka badan ama lamid lacag badan aad u qaadataa, meel ay ka baxday garan maysid. Bishan dhammaanna faqiir baa ka tahay. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soo dhawaada walaalaha CF Bulsho, ku soo dhawaada muuqaalkan. Ilaahay dartii baan kuugu sheegayaa qodobadan. Mustaqbalkaada inuusan dhumin darteed baan kuugu sheegayaa qodobadan. Xaqiiqo iyo waaqic qaraara oo aan arkay darteed baan kuugu sheegayaa qodobadan. Iga dhegayso qodobadan, qof iyo muuminka, gabar iyo wiil, rag iyo dumar, da'daa doonaysa la ekow. Wallaahi mustaqbalkaada mugdi buu ku jira haddii aad arrimahaani isku fiirsatid. Wallaahi mustaqbalkaada waxaad beri arkaysaa meel adag ka soo qaban karin isagoo maraya god ceel mugdi, isagoo salka u galay. Intay goori goor tahay baraarug, intay goori goor tahay ka tag khiyaaligaad ku jirtid, intay goori goor tahay noloshaada daba qabo, intay goori goor tahay isdaba qabo ayaan ku leeyahay. Qof yahow idaawanaya muuqaalkani, walaalaha kale la wadaaga, sii share garaya, like dhahaya, subscribe-na YouTube-ka CF Bulsho. Halkaani barnaamijyo muhiim oo baraarujina ayaa mar walba idinkugu soo gudbinaynaa insha Allahu tacaala. Calaamadahan dadka qaar markay isku arkaan, mid markuu isku arko, middaas waxay dhalaysaa tii kale, tii kalena mid kaley dhalaysaa, mid kaley dhalaysaa, mid kaley dhalaysaa, mid kaley dhalaysaa, mid kaley dhalaysaa. Marka dambe qofka maxaa ku xirxirmaya? Waxaa qofkaasi ku xirxirmaya silsilado cid furta ay adkaanayso in la helo. Waxaa qofkaasi noloshiisu gelaysaa, ku dhacaysaa god fog salkiis. Midda Ilaahay ku tilmaamay qofka mushriga, Ilaahay markuu tilmaamayay inuu tilmaamay naf laga soo tuuray samada oo haadu xagga sare ku cuncunayso, hilbihiisii ku boobayso, saasoo kale qofku noloshun ka noqonaysa sida xayawaan haadu xagga sare ku kala feenanayso, ku cunayso baad noqonaysaa. Calaamadahaas waxaa ka mid ah oo aad iyo aadna dadka ugu soo noqnoqotay, dadkuna samankan ka cabanayaan. Meel buu aadayaa qofkii, meel buu isleeyahay aad, qofku waa isla sheekaysanaya. Marka hadhow wuxuu is arkayaa meeshuu u socday ma ahane meel kale isagoo jooga. Weli ma arrintaa ma kugu dhacday? Weli ma kugu dhacday inaad meel aadid, suuqa ka danaysataa, qof iyo ballan meel aad kulahayd aadda, kadibna ma is aragtay meel kale adoo jooga? Markaasaa dhinaca intaa fiiriso waxaad leedahay, maxaa yaa meeshaan i keenay? Intaa soo socoto dhanba xuskaadu waa maqnaa. Arrintaadu mid sahlan ma ahan. Meel aadan ogeyn oo aadan qorshaysan baad aadaysaa, adoo dhex taaganna waad is arkaysaa. Waxaa ka mid ah murugada joogtada ah aan dhammaadka lahayn. Murugo joogta aan dhammaadka lahayn. Tala kasta qaadatay, cid walba u tagtay, dhakhtar hebel, mid nafsaaniya, mid kale waa u tagtay, murugo joogta ah. Haddaad noloshaada fiirisid, caafimaadkaada kale waxba kama qaldana, arsaaqdaada waxba kama qaldana, dhaqankaada iyo noloshaada kale waxba kama qaldana. Arrintu waa iskugu adduunyahaan marka la fiiriyo, arrintu waa iskugu kaadubaridanta. Laakiin murugtan xaggee ka socotaa? Kugu dhegtay, kugu koolaysan, kugu shaabadaysan, waa murug joogta ah. Waxyaalahan oo dhan meesha ka imaanayaan baa kula wadaagaya. Horta qodobada iga qabso. Waxaa ka mid ah oo waxyaalaha uga cajiibsan ah oo la yaab oo qariibka ah oo cajaa'ibka miiran ah oo dadka ku dhex sugan yihiin, waxbaa kaa dhumaya. Shay, furihii guriga, furihii gaariga, waxbunba kaa dhumaya, dahab baa kaa dhumaya. Wixii kaa dhumay waa raadinaysaa, saa u raadinaysid oo u raadinaysid oo u raadinaysid. Markaad daashid baad waxaad ka helaysaa jeebkaada ama boorsadaada ama gacantaad ku wadataa ama meel kuu dhowba, meel markii horeba inaad intaad tagta ka fiirsato ka heshid ay fududayd. Markaad rafaadid oo wareegtid oo qofkaan tuhuntid, naya adaa iga qaatay dahabka, iga xaday, war adaa furaha iga qariyay, adaa taleefonka iga xaday, adaa dadkii oo dhan markaad ku dambaabtid baa meel easy ka helaysaa fudud. Waa calaamadaha. Qofkaani waa la wataa xiskiisii. Waxaa laga yaabaa shayguu raadinayo qofkaani gacanta inuu ku sito ama jeebka Ugu jiro, subxaan Allah. Waxaa kaloo ka mid ah gurigaad degan tahay meel ka mida lama galo, meel armaajada dhinaca kore ama sariirta dhinaca geeska ama meel kaloo yaroo yara ka duwan meelaha kale, meelaha lamaba galaba, lama taabto, lama tirtiro, lama dhaqo, lama xaaqo. Meel ka mida gurigaada haddaan alaab la dhigan oo aan la isticmaalin oo aan la taaban oo aan loo dhowaan, waxbaa ku jira, ka wardoon meeshaas, waxbaa yaalla, waxbaa laguu dhigay meeshaas. Meeshaas yacni maba aadaysidba. Meelihii u dhow waxaa laga yaabaa inaad nadiifisid, ka taxadartid, fiirisid, alaab kuu taallo isticmaalaysid, laakiin meel dhinaca kale ka ah lama taabto. Waxaa kaloo ka mid ah haddii nadaafadda aad nacdid. Qof walba nadaafadda waa jecel yahay, xataa qofka baaliga nadaafadda waa jecel yahay, aad buu jecel yahay. Nadaafadduna waa shay wanaagsan, waana niska iimaanka. Laakiin nadaafaddii waagi hore aad jeclayd, istirtirkii, labiskii, quruxdii, caraftii, dhaldhalaalkii, wixii aad samayn jirtay hadda meel baad iska dhigtay. Dharka qaar ma xiratid oo waad nacday dharkaada guriga ku yaalla, qaar baan lagu tusin. Dharka cusub ee laguu soo iibiyey qaar baadan xiranay oo aad adduunka u neceb tahay. Dhar cusub baad neceb tahayba, duugaa rabtaa inaad xiratid, tabal caarada raadsanaysa, kuwoodina waa kuu yaallaan, meel kale aad ka raadsanaysaa. Gabar baa xijaab ka raadsanaysa, mid baa surweel shaati kale, waana kuu dhoobayiin, ma aadaysid, ma rabtid, waaba neceb tahayba, waaba xanuunsanaysaa haddaad xiratidba dharkaas. Subxaan Allah, waa lagu hayaa, waa lagaa buuxaa, waxbaa ku dhex yaalla. Waxaasoo dhan maxay ishaarayaan? Anaa kuu sheegi doono qodobada, weli ma dhamayn. Marka dharkan iyo nadaafadii iyo waxyaalihii tirtirka aad nacdid oo ay kaa soo taagnaato, oodan qubaysanayn, oodan istirtirayn, oo dee isbuuc baa waxaad wanaysaa, 3 isbuuc ama bil baa waxaad wanaysaa hal maro, hal shaati, hal fanaanad, hal surweel, hal xijaab, hal saako, bas, wax kale kuma daraysid, oo lagu hayaa. Waxaa kaloo ka mid ah dadka oo hal mar ay kaa yaacaan, dadka asxaabtaa lahayd ee alla tashan jirtay oo kaa ag dhawaayo ku inkirayba, taleefonkaama qabanayaan, dagaalayna kama dhexeeyo, ismina diran, caadi baa tihiin, taleefonkaama qabanayaan, kuma soo wacayaan, kuma soo raadinayaan, kaa wixii oo dhan waa lagaa xiray. Dadkii oo dhan midba meel buu ka baxay, mid xaggu ka baxay, mid waa kaa wada kala dhuntay. Dadkii oo kaa kala dhunto kaaga yaacana waa cillad. Maalka lacagta kuwa hakan mayso. $1000 baa laga yaabaa bil inaa u qaadatay, ama 2000 ama ka badan ama lamid, lacag badan adigu qaadataa, meelay ka baxday garan maysid, bishan dhammaanna faqiir baa ka tahay. Hal shilin oo aad kiniini madax xanuun baabiyaa kusoo geetay heli maysid, meelay ku baxdana garan maysid, iyo cidda kaa qaadatay garan maysid. Haddaad xisaabtid xataa meelahaad ku bixiso waa lagu iloobsiinayaa. Markaasaa ninkii naagta isdiraraya, lacagtan kuu dhibi xagee geysi, maxaad ku bixisay, muran hariya habeen. Waxaa kaloo ka mid ah naqaska oo kugu dhaga. Isbitaalka waa lagu geeyey, daawo kaalmaanta lagu soo siiyey, laakiin wax lagaa cirib tiray ma jiro. Naqaska dhub buu ku siinaya, weliba gelinka dambe, galabtii marka la gaaro ilaa habeenkii marmar baa lagu qabanaya. Marka xanaaqda waa lagu qabanaya, naqas baa dhubku. Marka qaarkood isbitaal baa lagu cararaya, waxaa lagu xiraya oxygen ba. Marka lagu baarana yani naqaskan waxaa keenaya lama fahmayo, laakiin waxaa lagu leeyahay daawadan qaado bas, kaalmaatiga markay kaa dhammaato misana bartiba meeshaa kasii bilaabaysa naqaska kugu dhega. Sidoo kale waxaad leedahay waxaan waan qabanaya, hawshaan waan qabanaya, mana qabanaysid, mashquul lama tihid, meeshaasaad iska fadhiisanaysa. Marka noloshaadu maxay noqotay? Waan qabanayaa bas, waan qabanayaa. Waxaana rabtaa waa rabtaa wixii inaad qabatid, shaqadaadii, dukaanka, hawlahaada inaad qabatid waa rabtaa, laakiin ma qabanaysid. Iyadana waa cilada ugu weyn casrigan jirta, hurdo la'aanta. Dhakhtarku sabab u waayey, kaniinigii wax kaa tari waayey, lagu daalay. Saacadda markii salaada subax soo dhowdaa lagu seexinayo, habeenkiina waad soo jeedaa, maalintiina waad jiiftaa, yacni cagsiga nolosha waay. Iyadana waa cilad aada ugu weyn. Waxaa kaloo ka mid ah suuqa ama goobtaada shaqada haddaad aadid waad xanuunsanaysaaba guriga markay rabtaa inaad joogtid, walow ciladaasi xanuunada ruuxiga mid gaara u leeyahay oo kuu sheegi doona, waana xasadka. Gurigana ka baxday ma rabtid. Haddaad ka baxdid guriga, waxbarashada aad aadid ama suuqa aad aadid, wax dan ka soo qaadatid, xataa dukaanka yara guriga u dhow qudaar ka soo qaadanaysid, ama aad aadaysid dukaankaada ama shaqadaada aadaysid, adoo sakaraadoo daalan oo jajaban oo madaxu ku xanuunayo oo ciil iyo xanaaq iyo rafaad kaa muuqdaad imaanaysa. Dadka ma dhexgelaysid, dadka ma dhexgelaysidoo macnaheedu inaad meel gooniya ku ururto keliya ma ahan. Sababaa lagu samaynaya, waxaa lagu leeyahay adiga dhar dadka ha u agtegin, waad soo uraysaa, waad shiiraysaa, afkaadaa shiiraya, dharkaadaa shiiraya, yani dadka ayaan kula yaabine, ceeb waaye, ka fogow. Marka dad mana uraysid, laakiin waa lagaa dhaadhiciyey, markaasaad is ursanaysaa. Mararka qaarkood waxaaba laga yaabaaba inaad adiga urkii lagu tusalaayo, dadka kale markaa weydiisid, maya ma uraysid, laakiin waswaas baa kugu dhacay inaad uraysid, inaad wax kaa khaldan yihiin, dadka waad ka fogaanaysaa. Marka cunto xumo, dhakhtarkii iyo caafimaadkii wax Cillada u waayeen, cillada keentay ay fahmi waayeen. Cunto xumo, gaaja way ku haysaa intaadan cuntada ag tegin ama laguu keenin, laakiin marka cuntada lagu keeno dhereg baa laguu soo qabanaya, ama labalab baa ku qabanaysaba, matag baa ku qabanaya, iga dhaaf. Waxyaalo kaloo kaalmaatiya oo xoogaa fudfudud baad isku dhowraysaa, cuntadii dhan waa ka fogaatay. Cunto xumaa kugu dhacday bilaa sabab ah, sababteeda la garan waayey, dhakhtar kastana aad geysay, daawo kastana aad isticmaashay. Waxaanoo dhan waa wax dabiiciga ka baxsan. Sidoo kale cuntada qaar baad ku xanuunsataa hadda, waagi hore aad jeclay, ukun ha ahaato, liin dhanaanta ha ahaato, waxyaalaha kale ha ahaato, cuntooyinkii aad jeclaan jirta hadda laguma tuso, ama waad ku lalaboonaysaa, ama waad ku xanuunsanaysaa, ama xajiin iyo caaraa kugu kacaysa, ama allergy baa kugu kacaya. Cuntadaa jeclay waagii hore aad isticmaali jirtay hadda ma isticmaashid, waad ka go'day. Qof kastoo isticmaalana waad ka labolabotaa ama waad xanuunsataa, waad dhaqantaa markaad aragtid. Waxaasoo dhan isku soo ururiya wixii la midka maxay ka turjumayaan? Kuma hayso malaria, infection dhiigna kuma hayo, kuma hayo gaas, kuma hayo xanuun kale oo dhakhtareed oo sababtiisa la fahmi karo. Xanuun ruuxiya ku haya, sixir, xasad. Calaamadaha sheego inta aan sheegayna xasadkaa u badan. Xasad, il iyo sixir iyo acmaal jin, xanuun ruuxiyaa kugu fariistay. See iskaga qaadi kartaa? Heeryada iskaga qaadi kartaa, waxaad iskaga qaadi kartaa waa Qur-aanka kariimka, waa ruqyada. Ruqyada iskaga qaadi kartaa. Ruqyada daawo aan Qur-aan ka ahayn ma jiro. Taas dhab aan u aamino, taa dhab Allaha noo fahansiiyo. Daawo aan Qur-aan ka ahayn iyo nolol aan Qur-aan ka ahayn ma jiro, mana helisid. Intaa fahamtid, kaale Ilaahay kalaamkiisa u kaale, isi saar Qur-aanka, ruqyada qaado oo isdaawee, naftaada adigu daawee. Mararka qaarkood shaydaanku inuu ku xanimo, ku cabsi geliyo buu isku dayaya, oo ruqyada aad dhegaysanaysay ama Qur-aankii aad isa saaraysay oo isku akhrinaysay, isku daaweynaysay, in mashaakil uu kugu siyaadayaa laga yaabaa. Ayaga isbarasha ku saaraysa aad u joojisid oo aad uga carartid, laakiin adkayso. Shaydaanku wuu ku cabsi gelinayaa. Inamaa yukhawifu awliyaa'ah, awliyadiisa ka amar qaata ha noqon, maya dheh. Caafimaadkaada ku muhiima. Goortaasna waa goor wax laga qaban kara, maalin wax laga qaban kara xanuuno kale u dilaacaan buu gaari doonaa. Xasadkan iyo ishaan iyo qumayooyinkan noloshaada aafeeyey ka takhallus, si yaroo easy oo fudud ayaad uga takhallusi kartaa. Talooyin iyo arrimaha wixii ku saabsan iyo calaamado kale haddaad dareemaysid kuwan shabaho u dhigma, taleefon lambarka shaashada mar walba idin saaran ayaad nagala soo xiriiri kartaan xafiiskeena iyo xarunteen, insha Allahu tacaala, si aad u ogaatid wax badan oo kaa qarsoon, si aad u ogaatid daawadaada gacantana ugu dhigta Ilaahay idinkiis. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago, walaalaha kale adinkuna lasii wadaaga. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.